Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta muuqaalkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa gabar Soomaaliyeed oo runtii iimaankeedu daciif yahay. Waxaan idiin sido waa muuqaal, laakiin muuqaalka waan idinka qarin doonaa oo codkaan idiin fasixi doonaa. Sababta aan muuqaalka idinka qarinay waxa weeyaan gabadha oo aan asturnayn. Bal horta hal mar gabadhan Soomaaliyeed qaabkii u hadlayso iyo waxa ay sheegayso iyo dadka Soomaaliyeed waxay usoo gudbinayso hal mar isla daawan.
Plankayga hadda waxa weeyaan weli iimaan iguma jiro dhanka Ramadaankii. Waxaa iimaankayga weli yacni iimaan iguma jiro. Ana cabsida waxay soo gashaa halka maraa salaadii istaaga maaragta, markaa salaada tukado, markaasaa ooyin meelay ka imaata aana aqoonin baa imaanaysa. Laakiin intaa caadiga ahay iimaankayga aad buu u yaryahay. Waa waxaa jirtay haddaana salaad tukanin aana seexan karaynin. Waa qasab inaa salaada tukadaa, haddii kale ma seexan karin, hurdayga ma soo dhacayso. Iyo waqtiga xataa aan ku jiro waa seexan karaa, waa seexan karaa. So iimaankaa daciif ah ka wadaa basically. Salmaay, haddaad dhimatid maxaa kaa horeeya? Haddaad dhimatid maxaa kaa horeeya? Taasoo iimaan ma aha.
Waxaan umalaynayaa gabadhan muuqaalkeeda inaad daawatay. Walaa horta wax lagu qoslo ma aha, wax runtii aad iyo aad u foolxun weeyaan oo aan wax laga naxo. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee social media, si gaara aala TikTok isticmaasho. Waxaa ku xiran dad aad u tiro badan oo iyadu fans gareey ama follow u ah. Dadkaas ku xiran ayay arrintan oga sheekeynaysaa. Okay, gabadhan Soomaaliyeed waxyaalaha ay ka sheekeynayso wax wanaagsan miya? Ma aha si saxda ah. Horta gabadhan nin baa qabaa oo gaal ah, muddayna nooleed, ilmaa u dhashay. Nin gaal ah la noolaashiisa anigu ma garan karin. Ayadoo dhehayso muslim anigu weligay ma maqli. Micnaha laga yaaba inuu had soo islaamay oo micnaha, laakiin horta yaa soo islaaminayo? Diinta Islaamka inay naseexa tahay yaa usoo gudbinayo? Qofkii usoo gudbin lahaa oo la noolaa waa gabadhan saa u hadlayso. Waxay leedahay anigu Ramadaanka micnaha ma soomi kari oo niyo uma hay. Iska badaa Ramadaanke, cunto la iska reebo, xan la iska reebo, wax kastoo micnaha runtii laqwi oo la iska reebo iska badaaye, salaadii fududeed ee tiirka dhan ee micnaha runtii Islaamka ahayd ee runtii beeba ka ee leedahay ma tukan karin. Waxa marka la yaabka waxa weeyaan gabadha sidaa u hadlaysa ee micnaha dhahday anigu iimaan maba haystibo, game ay soo dhisidaa dadaa oo ciyaaraya Soomaaliyeed. Dad baa maanta waani ay siinaysaa intahay micnaha inoo soo fadhiisatay waxyaala noocaas nooga shekeynaysaa. Sababt marka ma isweydiiseen gabadhan inay qaldanta? Way aragtaa haddana, laakiin cibaado inay haysanin waa aragnaa, laakiin waxay faafinaysaa dhaqamo aad u foolxun bay faafinaysaa. Taa horta in la ogaadaa wax muhiim ah. Naa ma soomi, ma salaadi, iimaan ma haysti, bulshadee micnaha waxaa baraysaa micnaha waa dad shacbiyad badan baa ku xiran, dad baa daawadaan, dadkii daawadaan baa waxay usoo gudbinaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad lacag xitaa ku qaadanayso. Waalid baa daawanayo, ilmihiis tarbiyaysanayo, ilmihii la tarbiyeynay inay daawanayaan baa laga yaabaa. Markay wax noocaas arkaan maxay is dhahayaan? Marka maalin dhaxaas waxaa arkaya dhahaysa murugaa ay haystaa, waa xanuunsanahay. Sidee u murgoonaynin? Waalid baa dulmaysaa, waalid ilmihiis tarbiyeynayo, ilmihiis wakti gelinayo baa dulmaysaa. Waalidiinta qurbaha ku nool, si gaar ah Maraykan, Canada iyo Yurub, waxaa jirta arrin runtii sanadadan aada ugu soo badanayso. Mar kastana waxaa aragnaa waalid ilmeynayo ku hayo ilmihii baa laga qaatay. Hadda marka gabadhan oo kaleeto beri waxaa laga yaaba ayadoo oonayso dhehayso ilmaha aniga aan dhalay baa kaniislada bara, wax noocaas oo kaleeta ah. Yaa u sabab marka hadday sidaa dhahay? Yaa u sabab ah? Ayadaa u sabab ah, because responsibility saarnaadka ma ay soo bixin. Ayadii weyneeda hooyada ahayd ayaa sida u hadlaysaa. Ilmay dhashay, waxaa laga yaabaa cunugeeda 5 sano, 6 sano, 4 sano, 10 sano inuu jiraa laga yaabaa. Hooyadii dhanneed ee guriga hadday sidan u hadlayso, cunugaas siduu noqon karaa?
Hadday iyadu saa leedahay, iyadii loo baahnaa in cunug yaree guriga u jooga ay tarbiyeyso, diinta barto, salaada barto, micnaha bal at least wax un barto oo ku saabsan diinta Islaamka iyo qaabka u tukan lahaa, ayadii la doonayay mas-uuliyadda ka saarnaa haddaysan micnaha sidaa u hadlayso, yaa ilmaheeda tarbiyeynayo? Hodhowt waxaa arkaysaa ayada oonaysa ku hay Soomaali Maxamed halay garab istaago, ilmahii waa laga qaatay, cunugii bay kiniisad qaadatay, wiilkii waa go'aan qaldan qaatay oo khaniis buu noqday, wax la xiriir inay dhahaan laga yaabaa. Badankooda horta waalidiinta ku hayaan ilmaha nagala qaatay waa un waalid cilad ay haysataa, meel unba cilad ka haysataa, ama inuu caasi yahay oo isagu micnaha waalidiintiis kusoo caasiyey, iyo in uu isagu micnaha wax drugs, waxyaala noocaas kalta u isticmaalo. Waalid caadi ah oo balad aan lahayn, aan habaarnayn oo caadi ah, ilmihiis ma wala qaadanayo, because gaalada ilmaha markii waalidka qaadanayso waxay dhahayaan cunugan nutritionkiisa ama micnaha jirkiisa nafaqada micnaha ma lahan. Macallimiinta iskuulka waxa leeyahay way soo dacweeyeen cunuga oo waxay leeyihiin waalidiintaas waa qeyr mas'uul, ilmaha wax ma fahmay, xitaa subaxda quraac ma sii, damage maskaxda laga gaarsiiyo, dhibaato kala haysta, family issues cunuga haystaa lagu leeyahay. Markii lasii baaro arrimaha macallimiinta ay sheegayaan gaalada waxbaa ka jira. Ka hor ilmaha ade aa dhashay adoo hooya ah, la ogyahay inaad kusoo rafaaday, kusoo dhibtoonaatay, 9 bilood caloosha ku waday, haddii maanta gaal uu ilmaha kaa qaato lagu haysto, ilmahan cunto hooyadan ma siiso, ma daryeesho, ma qabayso, ka war waa ilmaha adiga aa dhashay. Sababt maxay tahay? Hooyada TikTok ay muuqaal dudubaysaa, way niikinaysaa, ama hooyada waxay samaynaysaa TV bay daawanaysaa oo micnaha waxay doorbid inay bal raaxo kale iska doorbidee, inay TV iska daawato, muuqaalada la suga, Netflix waxyaa iska daawataa ayay micnaha doorbida. Naag shaqaalo oo madow ayaa guri u joogta, waxay leedahay ilmaha kaxe, orod iskuulka gee. Saas haddana ay tahay islaanta ay leedahay ilmaha kaxe, waxaa laga yaaba inay guri ku dulmisay oo ay ku dhibaatayso oo micnaha u gacan qaado oo nolosheeda cunto ay siinin, haddana ilmaheedi way ku aamin, waxay leedahay ilmaha intaa kaxayso, orod iskuulka gee. Haye, ilmihii waa la xaday, ilmihii baa gaale ay qaadatay, ilmihii baa micnaha dhaqan u yeeshay. Ilmaha ayada waxa laga yaaba islaantaas madowga ah ama islaantaa gaasha kuu shaqaynayso inay ilmahaada la saaxiibtay oo heer ay gaarsiiso in ilmahaada adiga ay ku ignore gareeyaan. Sababtana adaa iskale. Waxaa la dhahaa marka gabadhan Salma ayaa la yihahdaa, Rihaan ayaa la yihahdaa. Kulley wax fiican ama dhaqamo fiican manuu soo gudbiso, saas ay tahay kuma xadgudbo maalin Ramadaan. Waxaan leeyahay laakiin inaa isbedeshaan oo gabadhan isbedesho. Waalid noocaan oo kale way jiraan, saan filaya inay isbedelaan aad ay muhiim u tahay. Sidaasaana muuqaal kusoo qaad, saasaa uga hadlayay. Xumaan kale iyo gabadha in aflagaadiyey qadar kale usii geysa ma dooniyey, laakiin gabadhaas walaasheena in Ilaahay subxaana watacaala iimaankan la-aanta ay sheegayso in Ilaahay siiyo oo Ilaahay nasrigiisibaa ka maqan, Ilaahay nasri uu siiyo aan usoo ducin. Intaasaan muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waan idinka mahadcelinaa runtii sida qurux badan ay dabataan iguna xirantihiin. Haddii aa qaybaha dambe aa barnaamijka soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa channelka waa channelkaada inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihay.